Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka Hiiraan iyo maanta. Haddii aynu eegno deegaanka Tarashanto oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa lasoo warinayaa in khasaare kala duwan ay ka dhasheen kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen in ay qarax ay ku xidhaan ceelkii ku yiilay deegaankaasi. Ugu yaraan ilaa afar xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo warinayaa inay qaraxaasi ay ku dhinteen, waxaana sidoo kale dad goobtaasi saaki gaaray ay noo xaqiijiyeen in markaasi ay arkeen ugu yaraan meydadka afar dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ayaa qaraxyo waxa ay ku xidheen ilaa dhowr ceel oo ku yaala deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas, Beledweyne iyo sidoo kale Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno duleedka deegaanka Yasooman oo hoostaga degmada Bulaburde, waxaa xalay ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee loo yaqaana Macawiisleyda. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu dagaalkaasi uu ka dhashay, waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaankaba ay ku dhinteen dagaalka halkaasi ka dhacay. Waxaa sidoo kale nolol iyo geeri la la-yahay ilaa laba askari oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay in markaasi lagu waayay dagaalkii xalay ka dhacay deegaanka duleedka ka ah deegaanka Yasoman ee degmada Bulaburde. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano hoostaga degmooyinka Bulaburde iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaana sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay kaabiga ay ku hayaan deegaanka Yasoman oo ay maalmo ka hor ay la wareegaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladdana waxay sheegtay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay wado oo ay ku dooneysay inay kula wareegto deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Moqokori ayaa 2 maalin ka hor waxaa kasoo baxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kadib khilaaf soo kala dhexgalay hogaanka sare ee ciidamada markaasi hogaaminayay dagaalka halkaasi lagu qaaday. Al-Shabaab ayaa durbaba waxay la wareegeen deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana dowladdu ay sheegtay in markaasi dhowaan lala wareegi doono. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa hore waxa uu sheegay in marnabo aanan la aqbali doonin in deegaan horey loo qabsaday in laga sii baxo, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay istiraatiijiyadda qorshaha markaasi deegaanada la qabsado in ay markaasi ammaankooda ay sugto. Howlgallada guud ee wixii kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan.